الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa dabcan dadka Soomaaliyeed iyo ummaduhuba ay wada dhegaysteen khudbadii madaxweynaha. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego 3 sane ee barkii lasoo dhaafay madaxweynaha wixii laga sugaayey ee ahayd inuu dalka ka qabto saddex arrin oo asaasi oo ugu muhiimsanaa, midna waxba lagama qaban. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu shaqo ka qabto dastuurka dalka. Waxaad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisii qabyo u yahay, kii ku meel gaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tunto ma ogiye uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey. Ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo habeenkii airportka Aadan Cadde laga dhoofiyo, habeenkii laga soo dejiyo, habeenkiina howlgala, Eritreana lagu soo tababaro, asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey London ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso. Runtii ayadana ayaan darro kaloo weyn oo dalka Soomaaliyeed haysata weeye. Qodobkii saddexaad oo madaxweynaha laga filayay wuxuu ahaa doorasho heer federaal ah oo loo dhan yahay in la qabto. Madaxweynuhu 2020-kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in wakhtigii ka dhammaaday, asagoo intii hore ka fekerayay sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa. Doorashadii marin habaabintaa hadda markay socon weysana, madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu extension u heli lahaa ama wakhti ugu darsan lahaa. Khudbadiisa maantay waxaa aad iyo aad uga muuqatay beerlaxawsi ku saabsan xildhibaanada. Madaxweynuhu hal maalina baarlamaanka ma ixtiraamin, hal maalina xildhibaanada ma ixtiraamin, hal maalina uma soo laaban, hal maalina go'aankooda uma baahanin ama ma tixgelin. Inuu maanta Dhuusamareeb ku shardiyo, yidhaahdo wixii Dhuusamareeb ka soo baxa ayaan keenayaa. Baarlamaanku wuxuu eg yahay doorashadiisa waa laga wada warhayaa November. November heshiis siyaasadeed ma ogiye wax kale oo looga gudbi karaa ma jiraan. Heshiiska siyaasadeed wuxuu yaallaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Dhuusamareeb tago. Hadda suu sheega waaba u socdaahe. Heshiiska dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo matalayaasha siyaasadeed ee halkaas ay tagaanna uu ummadda u soo qaado. Wixii intaas ka soo haraa waa iska warbadi iyo beerlaxawsi iyo wakhti kororsi, cid yeelaysana ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waa waray waxaanoo microphone waraa maanta madaxweyne Trump aa noqon rabay kan ii qabo marka. Yah, markii oo press conference aan qabtaa iga dhigteen maanta. Ifasaxaya marka aan dhac dhahay kin oo ku qabanaya. Bismillaah, waxaa sharaf iyo maanta inaan mar kale hortiina imaado, aan shacabka Soomaaliyeedna la wadaagno kalfadhigii toddobaad kulankiisa labaad ee aan caadiga ahayn oo uu marti noogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Kulanka wuxuu ku saabsanaa warbixin uu madaxweynuhu ka siinayey golaha shacabka waxyaalihii uu kala soo kulmay Dhuusmareeb 2 iyo go'aanadii iyo heshiiskii ka soo baxay. Wuxuu noo sheegay heshiis siyaasadeed in loo baahan yahay, laakiin haddana wuxuu caddeeyey heshiis siyaasadeed in Baydhabo lagu gaaray 2018-kii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wuxuu kaloo sheegay London in lagu soo heshiiyey in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto.
Laisla wada qaatay, dowlad goboleedyaduna ay joogeen, beesha caalamkuna ay joogto. Wuxuu kaloo noo sheegay in shuruucdii loo baahnaa in doorasho qof iyo cod lagu galo xukuumadduna ay soo diyaarisay, dowlad goboleedyadu Baydhabo ku soo ogolaadeen, labada aqalna ay ansixiyeen, ayaduna inay tahay wax jira. Wuxuu kaloo sheegay in wada hadallada iyo isfahamka hadda la raadinayo inay mar walba in la wada hadla aan heshiina ay tahay oo la rabo in dadka Soomaalida ay heshiiyaan, laakiin marna aan laga gudbi karin, maadaama aan ahay ilaaliyaha uu yidhi dastuurka iyo shuruucda, in sharcigii doorashada iyo waktigii doorasho qof iyo cod in qabtay lagu heshiiyo inaan meelna looga gudbi karin. Wuxuu kaloo sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxda kale ee dowlad goboleedyada mar kale la fadhiisto Dhuusamareeb sidii lagu ballansanaa 15-ka, kadibna wixii ka soo baxa uu kula soo noqon doono baarlamaanka oo ah aasaaska dimuqraadiyadda iyo haykalka dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaguna waa u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna, waxaan u sheegaynaa in doorasho qof iyo cod ah aysan weli inay rajadeedii jirto, aana codkii keeni doonno insha Allah, doorashaduna ay waktigeedii ku dhici doonto dastuuriga ahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka sugnaa un waa madaxweynaha oo ka soo laabta Dhuusamareeb, ee ku soo laabta golahan, warsanna Ilaahay ka soo yeersiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo qof walbana waxaan u soo jeedinahay dadka ha loo turo dowladnimada, maxaa la yidhaahdaa, aan gaarsiino ilaa meesha ugu dambeysay. Hadda waa noo dhisan yihiin dowlad goboleedyo, dowlad dhexe, waxa noo haray degmooyin iyo shacabka inaan dowladnimada gaarsiino. Ayadana waxaa lagu gaarsiin karaa ugu horreeya shacabka inaan dareensiino doorasho qof iyo coda inay u timaado gurigooda ugu timaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta golaha shacabka ama baarlamaanka shacabka waxaa hor yimid madaxweynaha federaalka Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Maxamed Abdullaahi Farmaajona maanta wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay sharci, dastuur ay leedahay, dastuurkaas oo ka turjumayo golaha shacabka. Golaha shacabkana waxay u taagan yihiin maamul goboleedyada iyo waxay u taagan yihiin maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana ka go'an madaxweynaha iyo golaha shacabka inay dadka Soomaalida badbaadiyaan, waddankana ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida uu maaragtay ay ku soo heshiiyaan. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa wadahadal. Wadahadalkaasina wixii ka soo baxo Dhuusmareeb waxaa loo soo celin doonaa baarlamaanka, baarlamaankana go'aanka gaari doono. Qof kastoo Soomaali ahna waxaan rajaynaynaa inuu soo baxaan, inay ka soo baxaan meeshaas wax ay ku farxi doonaan, waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho oo maaragtay dadban iyo doorasho kale waa lagu soo daalay. Hadda waxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo waddanka Soomaaliya, gobolladiisa dhan, degmooyinkiisa. Shacabka dhallinyarada waxaan leenahay inaad soo dhoweysaan qof iyo cod inay ka dhacdo waddankan, si kale waddankan ku badbaadaya male. Waa mahadsantiin. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Gracias.
Maxaa dhahay?